Muqdisho marka la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa xaaladeedu crisis aad u weyn ayaa ka jira, sababtoo ah waxaa hadda cad oo muuqanaya in mar walba marka ka dambeysa aba sanad walba sanadka ka dambeysa caasimadda ay noqonayso mid aad u halis badan, sababtoo ah isbeddel ammaan ayaa loo baahan yahay. Waa in la helaa marka isbeddel ammaan. Sidee lagu helayaa? Gacmo wadajir waa ku goyan, waa maahmaah Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karnaa marka wadajirka ayaa maqan. Dee nin walba markuu yimaadana shaati unbuu tushaa asiga la eg oo uu ku cabiraya dantiisa. Kursigan see ku joogtaa? Sidee dhaqaale u samaysaa? Sidee ula dagaalantaa ninka ku challenge garaynaya? Intaas ayuu ka shaqeeyaa nin walba oo kursiga yimaada. Laakiin ilaa hadda nin ay ka go'an tahay Soomaalinimadu, wadaninimadu, dowladnimadu iyo nin isku wadi kara dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay way yartahay. Waxaan dhihi karnaa marka iyadoo taas ay jirto, haddana isbedelada ragga loo xulanayo arrimaha ammaanka waa rag ka takooran Soomaaliya, magac weyn ku leh, backgroundkooduna uu yahay mid caga badan ku taagnayn. Haddii marka ragga la xulanayo ay yihiin rag saaxiibtinimo lagu xulanayo oo aysan ahayn rag aqoon iyo khibrad lagu xulanayo, waxay ka dhigan tahay dee nin walba ninkiisa ha nooleysto. Marka waxaan dhihi karnaa hadda madaxtooyadii Soomaaliya in caawa 2024-ka hoobiyaal lagu garaaco oo garoonkii internationalka Aadan Cadde la yidhahdo berri diyaarad kama soo degi karto kamana duuli karto, waxaan dhihi karnaa waa nasiib darro aad u weyn. Taasna kolley wax laga gaashaamo kara ama laga hortegi kara ayay ahaayeen, sababto ay tahay dee sirdoon waxaa loo baahan yahay dhaxalgala, sirdoon waxaa loo baahan yahay wixii dhacan ogaa kara oo dib u egis ku samay kara, waxa soo socdana odorsi kara, waxa taagana la falgeli kara. Laakiin nin jeclaysi iyo qabyaalad haddii meesha lagu soo koobo, waxay ka dhigan tahay dee nin walbow habarta. Marka aniga waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, Madaxweyne Xasan Sheekh weli tala ayaa la gudboon, taladaas oo ah inuu isbeddel sameeyo dhaba oo Soomaali ay u dhan tahay. Dee intay yaraado isla joogtay haddii la yidhaahdo waa la kala goynayaa oo nin walba awood ayaa loo sheeganaya. Soomaaliya xilligii awoodda lagu maqoonin jiray ma aha. Soomaaliya heshiisii ku wada joogtay, dastuur kumaan shaqaynayno, heshiis bulsho ayuu ahaa go'aanada ugu muhiimsan ee la dhihi karay waa kuwa dadka isku soo dhaweynaya. Boogihii hore ee markaasi sidoo kale isku dayi kara in ay dhayaan. Marka waxaan dhihi karnaa wax walboo dhaca kolley ninka markaas hoggaanka ayaa mas'uuliyadda isqaadanaya, sababtoo asaga waddanka loo dhaariyey, isagaa mas'uul Soomaaliyeeda. Waxaan dhihi karnaa marka isbeddel walboo yimaada fadeexadiisana waa wataa, fashilkiisana waa wataa, fiicnaantiisana waa wataa. Waad mahadsantihiin.
Maqaaxi haddaad furato, waxa uu iibiyaan aad iibiso, sabotage lagugu dilayo cidi yani intaasoo group baa ka kacay. Intaa markaad isku geyso, maxaa dhacay? Intii Farmaajo joogay baan anigu joogay, dowladnimaa kala soconaysay, dadku isku laaqmay. Yani waxa soo noqotay dhallinyaradii oo la sameeyey, dhalinyaro laga horgeynayo maafiyadii, waxa laga horgeeyey guruubo kale, dhaqaala loo qoray, niman expert oo nabad sugiddaa baa loo dhiibay, dhalinyaro bac ka siiyo dadka leen jirtay gebigeedii magaaladii waa laga saaray. Askartii mushahar baa la siiyey ee qaadanayaan iyo allowance baa la siiyey, raashin, yacni way degeen. Intii criminal shaqada waa laga eriyey. Waxa la sameeyey register, habeenkii meesha cidda joogta ayaa lambarkooda waa la wada ogyahay, cidda habeenka halkaa joogta. Wixii settle bay noqdeen in halkii laga sii wada baaxay. Maanta waxaad arkaysaa musuqmaasuq wuu dhammaadayba, wax musuqmaasuq la yidhaahdaa walow aanu mar wada dhammaanin, haddana 60% buu soo yaraaday mentalitygi dadka. Miskoo mushaar bay heleen, waxay noqdeen wax is ilaaliya, baqdin baa timi. Yani waxay magaalo soo socota oo yani soo nadiifoobaysa oo mentalitygi dadku isbedelayaan. Qabiilkii baa laga tegey ee xaafadaha, dadkii baa isxilqaan wax la yidhahday samaysteen inay dhallinyaradii xaafadaha allowance loo qoro oo iyagu xaafadahooda ilaashadaan. Look, waa sida Hargeysa. Hargeysa Daahir Riyaale intaasuu sameeyey, dhallinyaradii iyo xaafadii unbuu nin walba 10kii guriba nin yidhi allowance baa lagu siinayaa, cidda soo gelaysa cidda ka baxaysa ilaali. 1.5 million baa ku nool ama 1.8 million, xaggana ilaa 3 million baa ku nool Muqdisho. Yani Garowe waa adiga arkay. Yani waxa loo sameeyey dadkii baa ilaashanaya, because dadkii baa la baray. Dowladdii timi, maamulkii iyo Daahir Riyaaloo kale waan tegey berigaas si u barayay dadka, because nabad sugid buu ahaa. Dabaddaasad 1 million la seexanaysaa dollaraan cidi kula hadlaynin, walow iminka intuu Muuse Biixi joogaa ay wax waliba xagga kale isku bedeleen haddana. Balse waxaad arkaysaa weyga Muqdisho ay u samaysan tahay maanta. Haddaba ninka soo noqday, maxaa soo noqday maanta? Waxaa soo noqday kor iyo kal inay musuqmaasuq isugu baxday. Waay dilkii soo noqday, sabataajkii soo noqday, kii shilin haystay in la dilo soo, in baad layska qaado guriga hortiisa inta lagugu yimaado, haddaad lacag haysato ama dukaan haysato qasab lagaaga qaadaa soo. Dadku ma oga, waayo because nabadgelyadu waxay ka mamnuucday dadku, waxay ka mamnuucday in kamarad la duuba. Qofka telefoonkiisa kamarad ku duuba waa loo dhaartay. Berigaa qof waliba telefoonkiisu ku duubayay, wax alaali wuxuu arko waa la duubayay. Marka dadkaa loo fasaxo la yidhi duuba, dhallinyaradii baa xaafadihii ilaalisay. Intaasoo dhan markaan ka imaado, maxaa dhiirigeliyey maanta? Waxan kii ugu sarreeyey baa dhiirigelinaya, wax kale oo dhan ma aha. Ninka ugu sarreeya wuxuu yahay bay noqonaysaa systemka dhani iyo maamulkii dhannaa noqonaysaa. Xasan Sheekh wuxuu yahay bay ayay noqonaysaa. Hore afartii sannadoodna Xasan Sheekh wixii uu ahaa nin walba ninkiisuu keensanaya. Yani markaad aragto waxaad arkaysaa qofka haddii lagu tuhmaba guruubo waa guruub buu noqday. Farmaajo waxa soo baxay guruub iskaa wuxuu qabsa u shaqaynayaba, iskaa waxaa qabsay nationality baa soo noqday. Dad badan baa neceb oo iska neceb, because of waxay ku neceb yihiin qofka hadduu qabyaaladiista aanu ahayn musuq maasuqana meel hal jago kuma leh, hal jago sidii adeerkii Maxamed Siyaad Barre 21 sannadood hal jago kamuu tegin. Haddaba waa 40 by 40 ama vinter by vinter quatra miyay ahayd? Wallahi baanu ka tegin si ubadkiisa aanay kulahayn aanay ka tegin. Kanina sidoo kale means waxaad raacaya qofku ninkan u sarreeya wuxuu yahay baad raacaysaa. Qabyaaladii baa soo yaraatay, musuqmaasuqii baa soo yaraaday, muu dhammaanin laakiin wuu soo yaraaday. Ma ogola haddaba inankan musuqmaasuqa ku soo koray, xoolo ummadeed haysta, ee maxay tay doonaya dhac, ee boob doonaya, ee qabiil ku taageerayo, wuu la coloobayaa. Markaad weydiisa maxaad kula colowday, iminka markaan weydiiyey Maxamed Siyaad Barre maxaa kula coltiin, waxay kugu odhanayaan inta neceb ee xumaanta ka sheegta maaha qabyaalad muu aqoonin, boob muu aqoonin, dadka wuu simay, cadaalad buu simay, horumar buu sameeyey, warshaduu sameeyey, waxbarashuu sameeyey, af Soomaali buu qoray, caafimaad buu sameeyey, dawadii ugu sarreysay buu sameeyey, courses power buu ka sameeyey, Soomaali magaceed buu soo celiyey, sharafteed buu soo celiyey, isku dala hal mid kama sheegayaan. You know why? Because waa cadowgiisa. Haddaad waxaa samaysa cadowgiisaa tahay. Farmaajo wixii wanaagsanaa uu sameeyey cadow baa lagu noqday. Kuwii dibadda ee maafiyadii dibadda ee dowladihii dibadda iyo kuwii gudaha iskaashaday. In that case lama ogola. Sidaa aawadeed waxaan kaga baxayaa Muqdisho indhahay maanta leedahay waynu arkaynaa. Dadka reer Muqdisho waxay igu odhanayaan nabad baa ka dhacday, cadaalad baa ka dhacday Muqdisho. Anigu waan ogahay. Waxaad daawataa keliya inta qofkii sabotage lagu dilay. Waxaad daawataa barnaamijkii Teera, kaasaa dhaba maqal iyo muuqaal iyo magacii iyo goobtii iyo saacaddii iyo wixii dhacay. Inta sarkaal ee qof ee lagu dilay Muqdisho waa laysu xidhay, waa laysu hagoogtay, go'aa laysu hagoogtay. Laakiin halkan waxay iskaga kaa odhanayaan Muqdisho waa nabad. Anna waan ogahay waxa ka socda. Marka sidaa awadeed dee dadku waxay malaha jecel yihiin, waxay jecel yihiin qofka xun musuq masaajid waa taa. Waxaa la ammaanayaa ka musuqmaasuqa ah, ka qabyaaladista ah, ka eexda ah, ka boobka ah, ka yacni dhaca ah, ka aan wax shaqadii baa sida noqotay. Sidaa awadeed inta hadashaa maaha, dadku waa dulman yihiin. Muqdisho 80% waa dulman yihiin. 20%-ka maxay ahayd ku tarmay ee maafiyoobay ee aan cid kale u ogolayn ayaa Muqdisho haysta. 30-kaas sannadoodna sidaa uga laalaada. Magaalo kasta oo kale Al-Shabaab oo meel meel soo gasho mooye, dadkii joogay magaalada way nabadeeyeen. Dadkii reer Muqdisho waa laga dul qabsaday. Kuwa reer Muqdisho abaa qabsaday oo aan ogolayn nabaday inay dhacdo. Qaar baa ku qadeeya nabadgelya darrada, guruubay noqotay adag, dadkana uma ogidin. Wuxuunbaa keliya badbaadin kara. Waxaan u arkaa Xasan Sheekh, anigu wax kastaa samaysaan, cir iyo dhul wax kastaa samaysaan, Deni ma raacsani runtii. Anugu Deni ninka la yidhaha ma raacsani, because isagaa nagu soo sameeyeyba, isagaa keenayba. Sidaadkeys naba inaan Deni raaco, waayo Deni laftigiisu hadduu Puntland ka shaqayn lahaa oo power u samayn lahaa, qaar badan oo qolada reer Puntland oo waan idin arkaa, yacni Deni laftigiisu Xasanun ina uun maxay tahay xaaladaha maanta un in layska raaco mooyaane, Xasan Sheikh cid joojinaysoo kale malaa ma jirta Puntland ahayn. Laakiin waxaan leeyahay Yani Xasan Sheekh xaaladda uu marinayo dalku waa kala tegey. Maanta Axmed Madoobe waa iska hor yimaadeen. Maanta waa iska hor yimaadeen Axmed Madoobe. Baydhabina waxa la yidhi way daba socotaa. Qolooyin hoos aan u maqlay waxay dhahaan arrintan ma ogola uu ku tallaabsaday. Indaadkees Xasan Sheekh ma kala diraa? Waxaan arkaya wasiirro uu magacaabay. Xagguu magacaabay? Puntland baa arrimaha gudaha siiyey. Halkuu ka shaqaynaya? Muqdisho gudaheeda mooyaane meel kaluu ka shaqayn karaa? Makal Mukaramuu muddo ka shaqaynaya wasiirka arrimaha gudaha, halkuu tegi karaa? Waa la yaab. Yani Fartaag baan arkayey. Fartaag halkuu tegi karaa? Axmed Madoobe ma u tegi karaa Jubbaland? Maya. Makal Mukarama ayuu doortay wasiirada. Yani bal dadka siduu ninkan u sirxayo daawada. Wasiiro deegaamadaasaan magacaabay, deegaanka Gadaan u magacaabay wasiir. Halkuu tegayaa? Axmed Madoobe xaggan dhiil kula jira. Axmed Madoobe maanta uu ka hor yimi Fartaag, halkuu geyn? Makal Mukarama, Muqdisho oo dhan xitaa ma umuu dooran wasiirada. Ka Puntland loo doortay arrimaha gudaha halkuu tegayaa? Muxuu ka qaban karaa Puntland? Wallahi man Gaalkacyo xaafadda kala iman karin, isagoo reer Garow waa garanayo. Dadkii reer Puntland baaban u iman karin. Maamulka Puntland ma u iman karaa? Maya. Maxay ahayd muhiimaddu? Nin inaad iyaga isu adeegsato macnaheedu waa isu adeegsi, waa isku dir, waa rabshad labaad kici, waa iska jeedin, waa isku jeedin. Simbal Xasan Sheekh bal isugu ciyaaraya waa isku jeedin, iska jeedin. Kelmaddaas weeye. Iyagana inuu isku jeediyo, isagana iska jeediyo. Taas weeye waxa uu maantana wasiiradan magacaabay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, laakiin Ilaahay waxaan leeyahay Xasan Sheekh dalkan ha ka badbaadiya. Anigu wax kale ma hayo, arrin kale. Tallaabo kasta oo uu qaado Xasan Sheekh waa mid lagu sii kala tegayo. Tallaabo kasta oo uu qaadaa waa mid Soomaali dhaawacaysa. Tallaabo kasta oo uu qaadaa waa mid Soomaali xaraashaysa, magaceedii iyo sharafteediina dilaysa. Waa mid musuqmaasuq u hagaysa, waa mid dagaal u hagaysa, waa mid rabshad iyo boob u hagaysa, waa mid cadaalad darre iyo dulmi u hagaysa, waa mid qabyaaladda tarminaysa oo barinaysa oo naaxinaysa oo maxaa haytoy. Waa kaa. Asalaamu calaykum. Rabadaantiiba iidii baa soo dhowdhow. Khayr Allah ina siiyo. Saamaxnaakum. Aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliyada.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Meel fiican baa dhigta walaalka, aadaan ku salaamaya. Wednesday waaye. We got one more day to go, insha Allah. And dhammaantiin waxa weeye and one more day aa harsan sida maanta la sheegay officially, and one more day aa harsan, insha Allah. This is a great day. Soo dhawaada spaceka, sheergareeya. Muqdisho waxa weeye cawada xaalkeedu waa bariga dhexe. Update qofkii haya, please raise your hand and come up and join us.
Korna waa soo saaray wararka u dambeeyay ee Cabdirasaaq Teera ee Radio Kulmis. Wiilna DM ku noogu soo qoraya hoobiyaal baa sidaa ugu daadanaya, laakiin Teera si rasmi u soo yaad moodaa inuu u laqimay goobaha ay hoobiyaasha ilaa hadda ku socdaan, qayb madaxtooyada ka mid ah iyo airportka Aadan Cadde. Sawiraantooda labaduba uu soo saaray. Marka walow uu reportkaas Ingiriis ku soo gudbiyey, marka meesha ka fiirinaysa waxaa kaloo inala jooga umalaynaya isagana Suldaanka TV waxa update uu ka hayo saan jecla.
Okay, Tera, I'm going to send him DM out there. Tera, hadduu noo imaan karo. Sometimes wuu yimaada haddaa chance wuu noo imaan karaa. But I'll tell him to come over, stop by here. Give us update. Taasaa ka ficnaan lahayd. Waa DM u dirayaa balluuqaan u galayaa. Tera. Continue. Yaa kaloo jooga wariyaal meesha oo Muqdisho ah?
Kale Suldaanka TV waa joogaa, ma aqaan, page weyn kula umalaynaya YouTube.
Okay, tell him to come up and give us update. Sourceskiisa qof walba network uu leeyahay.